Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meeshii Puntland ahayd waxaa ka taagan raaf ba'an oo aan caadi ahayn. Puntland waxaa ka bilowday markii ay bilaabeen dagaalada Daacish kala dhexeeya ciidamada Puntland in ay raafaan dadka soo galootiga ah oo isugu jira Soomaalida qeybaheeda kala duwan iyo Itoobiyaanka, gaar ahaan Oromada. Haddaba dhacdo la yaab leh oo cajiib ah ayaa laga diiwaan geliyey meeshaas oo dadku aada ula fajiceen. Dhacdadaasi waxay tilmaamaysaa dadkii oo qaar Soomaalida la xaraash, la musaafirinayo, qaarna la leeyahay la deynayo oo ay ku faraxsan yihiin oo muujinayaan, iyo dowladdii iyo maamulkii oo qaar badan oo kamid ihi ama ay dhammaantood soo saareen in Itoobiyaanka iyo dadka ajnabiga layska sifeeyo, maadaama amnigii khalkhal galay oo dad ajnabiya oo qaraxyadooda lagu arkay Boosaaso, sida warku tilmaamaya. Waxaa kaloo jiraysa rag saraakiisha kamid ah ama dadka dowladda maaragtay la shaqeeya kamid ah oo ayaguna Etoobiya aada u ammaanayo, ka daba oynayo, ilinta ka daba qubay oo dhahaya waanu ma garanaysaa Etoobiya dhiigga noo shubta, walaalahan waay. Bal horta waxaan ku bilaabayaa reer Puntland sida tanay u hadleen, ayagoo dhahaya dadka dhammaan nala ka saaro.
Magaaladana aanu safayno, Bangaaladheshka iska rarno, Itoobiyaanka iska rarno, muxuu ahay toy, ilaa Raxaweynta iska rarno, wax alla.
Gabadhan waa gabar reer Puntland, waxay ka hadlaysaa bartamaha magaalada Boosaaso. Waxay ku hadlaysaa aragtidii ay maamulku soo dabaqeen oo ay bulshada usoo gudbiyeen oo ahaa in ajnabiga iyo soogalootika la iska saaro. Waxay tiri waxaan saaraynaa Itoobiyaanka, waxaan saaraynaa Raxanweynta. Kelmadahaasa laga qoray. Waxaa la caddeeyey in dadka Jareerta oo iyaguna koonfurta kasoo jeeda la reebay oo la yidhi idinku kuma jirtaan. Dabcan dadkaas waxaa loo reebtay inay yihiin dad xoog leh oo xamaalata ah oo dekada ka xamaala oo meelo badan, ma garanaysaa, muruq maal ah oo reer Boosas ay u baahan yihiin. Dabcan saasaa loo fahmay. Marka reer Jareer Weyne oo arrintaas aada ugu farxay oo banaanbax sameeyey, ayaguna sida tan ay u hadleen.
Xasan Baraf ha dhaco. Xasan Baraf ha dhaco. Ha dhaco Xasan Baraf.
Maxamed waa nalka soo duulay. Haddii nalka soo duuleen, dadka lagu soo duulay qaar baa kooba ku jira, qaar baa dhintay, qaar baa waynay. Marka xorownay, waa xorownay. Puntland ha
Salaamu qowlan min rabbi raxiim. Xasan Baraf ha dhaco. Dad oo maaragtay emotionalkooda iyo dareenkooda si kala yahay oo lasoo diray oo dad masaakiina u badnaa oo lasoo jafay oo qodobo warar kelmado loo soo qoray waa kay Xasan Baraf ha dhaco. Wax aan fiicneen iyo qaab aan fiicneen ayay muujiyeen dadkaasi oo aad iyo aad maaragtay dabcan layidhi idinka waa laydin daayey, Xasan Caaya. Dhacdo libkeeda leh oo la yaabkeeda leh. Waxaa kaloo dhacday dadkii markii la yidhi hala saaro in sida tan ciyaalku si habdhaqankeedu xun yahay oo bini aadamnimada ka baxsan in sida tan, ma garanaysaa, loogu burbursaday jidadka dhexdooda. Bal fiirsan. Wax sida tan loo burbursanayo waa dadkii la yiri hala saaro. Ciyaalkii ayaa inta suuman iyo ulo iyo dhibi qaateen bay jidadka kay ku arkaan oo arkaan inuu yahay ama Raxanweyn ama Oromo iyo Etoobiyaan uu yahay bay ku bursanayaan, garaacayaan. Waa wax bini aadamnimada ka baxsan oo aan dhihi karno wax aada iyo aada loogu xumaado weeyaan. Isku soo wada duub, reer Boosaaso ama reer Puntland waxay muujiyeen in Raxanweyn ay iska saaraan, waxay muujiyeen in Oromo iyo Etoobiyaan ay iska saaraan. Qaab kasta ha u maraan, dhaqanku sometimes iska qalafsanaado, waa aan isku raacin maamulkooda. Arrintaasu ka timid dad shacbiga keligood iskama niyeysan karaan. Maamulkii nin ka mid ah oo dabcan la yidhaahdo Captain Ayuub oo ahaaye af-ayeenka cayda iyo aflagaadada Jarmal la joogi jiray oo hadda dani keensaday oo dani dadka maaragtay oo maaragtay ku qaraabta ka mid ah, oo ninka wuxuu ka mid ahaan jiray ciidamadii Itoobiyaanka la yimid ee Maryacalasta la jiray Cabdullahi Yusuf Xamar ku yimid Baydhabo dhankeeda kasoo galay. Waa kan sida tan uu hadlaya, Itoobiyaankii uu ka daba oynayaa, ilmadaa ka daadanaysa. Wuxuu leeyahy waa walaalahan dhiiggay noo shubeen, in la saara maha. Soomaalidii kaleeto ee koonfurta ka timid sida Raxanweynta oo la saarayo waxba uma u arko. Bal dhegeysta, ilaah nagu dhasho.
Etoobiya waa walaalaheen, waana garab istaageen. Waxaan Muslim iyo gaal iyo Soomaaliba maanta na tarin bayna tareen. Etoobiya waa dowlad dhiiggay noo shubtay, waana garab taagan tahay. Dhaawac ayaga halka laga qaado Etoobiya la geeyaa, lagu daweeyaa. Xamar iyo Soomaalida kale waxaana ka helin baanu ka helnay, waana garab taagan yihiin. Dhiigga wiilka dhaawacmo reer Puntland dhiigga lagu shubay isbitaalka Addis Ababa yaalla waa dhiig Etoobiyaan wey.
Waa dhacdo la yaab leh.
Soomaalinimadii iyo dadnimadii iyo islaamnimadii inta laga booday oo la qiimeyn waayo oo la fiiri waayo in Etoobiya laga daba ooyo, la yidhaha dhiiggee noo shubaan waa waleen, waxaan Soomaali noo qaban noo qabteen, waxaan Islaam noo qaban noo qabteen, la yidhahdo. Jaahilnimada iyo maaragtay dadnimo xumada iyo ducfinimada Kabtan Ayuubi horta ka turjumaysaa oo waa isfasiray wuxuu yahay uu miiska isi saaray. Laakiin anugu waxaan la yaabaa dani ayay siyaasadda lagu saaraya ajaanibta ka soo baxda iyo dadka Soomaalida in qaar kamida lagu raafo. Booliskii iyo dadkii oo dhammaa dabaqayo arrintaa meel marinaya. Kabtan Ayuub waxa Etoobiya daba dhigay oo magaranayda uu keligiis uga daba oynayo waanu waan gara waayey oo uusan maamulkii uu ka tirsanaayo oo uu la shaqaynayo dadka uu caayin jiray, haddana askar uu yahay oo maaragtay aragtidooda ugula shaqaylaya, waa garan lahay. Waxaan u malaynaa ninka Kabtan Ayuub ah sirdoonka Itoobiyaanku ay qorteen oo si gaara ugu shaqeeyo hoose inuu kamid yahan u malaynayaa. Il gaara ha lagu eego, ha la iska hubiyaan layaan. Waa mahadsantihiin, hala share gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.